Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu weyn kamaldaariga. Waxaanu eegi doonaa waqti xaadirkan warkii ugu weynaa kubadda cagta ayaan la kulmay anigoo barnaamijka duubaya saakay, waana war aan xalay wax kasii diyaariyey oo aan runtii ugu tacsiyin lahaa kooxaha Premier League. Ya waxa weeyaan warkii war kaloo weyn baa iisii qurxiyey arrimaha ku aadan. Waxaan eegi doonaa Manchester United iyo Onana. Runtii xaalku saaki waa kala guur. Onana waxa weeyaan waa Manchester, waa furinkooda dhacaya. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale arrimaha Barcelona iyo waliba seasonkooda. Raphinha xataa kabtii Cristiano buu gashanayaa min Messi iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu ayaan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaruhu jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwaan idin salaam. Tuma qaarkii baan eegi doonaa. Kolley wax weeyaan anigoo saaka dhaladan daartay oo isdhahayo bal fiiri labada qalad uu Onana galay, yaa bal fiiri anoo dhahayo oo yacni iska eg isdhahaya. Runtii yacni xalay labada qaladba gool isagaa looga isagaa yacni keenay. Yaa bal dib u fiirsa anigoo isdhahaya baa waxaan la kulmayaa newskii ugu weynaa banoniga oo ah Maxamed Saalax inuu saxay heshiis cusub oo ilaa iyo sanada 2027. Waa good news. Ugu dambeyntii ma ahan aala dhahoya, aala sheegoya, waa saxiixi doonaa, waa lagu dhow yahay, ma ahan. Warka maalinadu wuu soo baxay oo la lahaa ninkii waa saxiixaya, iminku waa rasmi. Maxamed Saalax wuu sii joogay. Saakay warbaahinta Ingiriiska oo dhan waxaa saakay lagu shaahayaa arrinta heshiis ilaa iyo 2027 oo Maxamed Saalax uu siixay. In heshiis Maxamed Saalax uu siixi doono waan islahaa, runtii waan ogaa, sooyaantan waa ka warhayay. Laakiin warka aan saaka meeshan kusoo diyaariyey oo aan xalay markaan sii siixanayeen wax kasii taataabtay, xoogaa yar sii fiifiiriyen, sii hagaajiyey, subaxii dhagka si aan islahaa, ya warkan ayaa sii macaynaya. Xalay waxaan u hayay war xun baan u hayay dhammaan kooxaha Premier League oo arrinta Maxamed Saalax sii joogitaankiisa Liverpool ah. Daacaddii ereyga ku aadan inuu Maxamed Saalax Liverpool sii joogaya, aniga waxaan mar hore qabay 2 bil haddaad dib u xasuusato barnaamijka, hadii dadka aada u dawada tahay ama dhowr bilood dadka barnaamijka la socda tahay, ciyaarahan aqriyo, waxaan idin dhahay Maxamed Saalax hadduu sii joogo qof kasta oo Premier League way u dhamaatay. Nimankan Premier Leaguean xaaga soo socdana waa qabsan karaan, waa duuban karaan. Ya waliba haddaad xasuustaan habeen dhaweed oo xaggaan fadhiidin lahaa, war miyaad xasuustaan maraan idin lahaa yaa Maxamed Saalax haddaad joojiso Liverpool ayaa joojisay? Maalin dhaweed Fulham ciyaartoodii Robinson wiilka raado dambeedka bidix ayaa ninkaa joojiyey, taasoo ka dhigay Maxamed Saalax seasonka markii ugu horreysay bay ahayd Maxamed Saalax Premier League seasonka siduu u bilowday seasonkan oo dhan halka mar uu awoodi waayey hal shoot oo target ah inuu sameeyo xataa ciyaarta. TB shina waa la arkay, waxay ahayd labadii ciyaaroodba xataa hal goolna aanu kulug lahayn. Waa sababtaan idin lahaa haddaad Maxamed Saalax joojiso Liverpool oo dhan ayaa joojisay. Macnahaas waxay ka dhigan tahay Maxamed Saalax hadduu Liverpool ka tago, aniga isoo waca iweydii, Maxamed Qadarow, idheh Liverpool intay ku dambeyn doontaa? Waxaan ku dhahayaa u dhamaatay Liverpool. Aniga macnaha aniga dadka qaar warkooda kuma ordo, Liverpool iyo waaweynka waa ka cabsadaa. Laakiin Maxamed Saalax haddii Liverpool uu ka dhaawacmo ama Maxamed Saalax hadduu Liverpool ka tagaan, idin dhiri Liverpool ayaanta haddana waa iska wareeri doontaa muddo, waa la naadinayaa. Arrintee ku aragteen? War waxaa naga maqan cid markii ugu wardambeysay meesha bay kusoo lumeen. Haddaad aragtaan nagu soo hagaajiya, lambarada naga soo waca. Maalinood markaan idin laba ogeedeen macnaha sida Maxamed Saalax miisaan weyn uu leeyahay. Ya adig mucaarada taa, laakiin aniga waa aqaanaa dadka caadi, yani qofka libintiisa waan siiyaa. Waxaan idin Maxamed Saalax hadduu baxo Liverpoolna u dhamaatay. Haddaan idin leeyahay Liverpool meel ay ku dambeyn doonto waa la arki doonaa hadduu Maxamed Saalax baxo. Laakiin hadduu sii joogo, ya oo Van Dijk waa joogi doonaaye, Arnold uba baxaye oo Liverpool xagga dambe lasoo jacburiyna, waxaan idin xagga dambena Liverpool way imaan doontaa mar kale, Premier League-gana waa loo cabsadaa. Hadalkaas xataa maalin dhaweed marka aan maqlayay warka ku aadan Maxamed Saalax heshiis cusub saxiixi doono, Facebook waxaan kusoo qoray in war xun uu yahay dhammaan kooxaha Premier League. Xilliga warkaan aan soo qorayo wuxuu ahaa adiga yacni 7da fiidnimo ay ahayd maraan soo gelinayo mise galab ma aqaano. Waqti kadib, 3 saac kadib, falanqeeyaasha Sky Sports sida Paul Merson oo kale ayaan arkayay oo ina dhahaya waa bad news u ah kooxaha Premier League. Maalin badan baan kuusoo sheegi jiray, waxaan ku dhihi jiray nimankan hadduu ninkan ay sii ceshtaan Premier Leaguegaas waa laga sabraa. Xaaga soo socdaan Liverpool xoog badan ayaad arki doontaan oo waxba in laga qaban doonin. War xun buun unoqon doonaa dhammaan dadka hunguri hungurigahay xaaga dambe, sida Arsenal oo kale iyo sida Man City oo kale, waa soo laabanayna dhahaysa iyo news xun bay u tahay. 3 saac ka hor inaan screenshot ka qaada baan qiyaasayaa.
Macnuhu waxaan ku tusaya, macnaha mataqaana, yani sida aan qabay ayay duniduna qabtaa. 3 sac kadib markaan Facebook warkaas soo geliyay, maalmo ka horna aan kugu sheegi jiran, ku dhihi jiray ninkaas duu sii joogo waa idin dhamaatay kooxaha Premier League. Waa kaa hadda bal fiiri, Paul Merson wuxuu maalin wad lahaa marka warkaas uu soo baxay heshiiska intaan la siixan damaanta oo heshiiska lagu uusan siixin, ayaa wuxuu lahaa waxa weeyaan buuri waa war weyn ayuu lahaa uu ku tilmaamay macnaha in Maxamed Saalax Liverpool uu sii joogi doono. Ya macnaha maanan malaynin buu yiri xataa inay siixi doonaan marka xaalka loo fiiriyo June iyo July, macnaha bilihii lasoo dhaaf marka loo fiiriyo, ya laismalayn raggan baa la celin doonaa. Ya marka wuxuu Merson sheegay inay news xun u tahay Maxamed Saalax oo sii joogaya iyo Van Dijk ugu yaraan, inay news xun u tahay kooxaha Arsenal, Man City iyo Chelsea. Ya Van Dijk hadda sii joogi doono. Marka waxa weeyaan waa runtii wax anigu aan keligii arkay maanu hayn, middan waa wax dunida ay arkayso dabcan. Ya Maxamed oo sii joogay iyo Van Dijk oo joogaya, ready miyaadan ahayn xaaga dambe kooxaha Premier League?
Bad news for Arsenal, bad news for Man City, bad news for Chelsea. Them two stand makes Liverpool very, very strong again.
Labadooda oo sii jooga Liverpool waxay kasii dhigi doontaa mar kale kuwa aada usii xoogan xaaga dambe. Ya marka waxa weeyaan kolley Maxamed waa sii joogay oo reer Liverpool marka inay dhaantayskooda waa macnaa seasonkiisa xun buu yaro noqday. Premier League ood qaadaysaan, dabaaldegaysaan, baskiina soo baxsan doontaan. Maxamed Saalax xaaga dambe kuusii joogaya iyo Van Dijk weliba tababaruu ballan qaadeen kooxda lasoo dhisayo. Walle xagaga dambe Premier League u yaaba haddana. Marka Maxamed maalin wuxuu la mataqaa wuxuu lahaa anigu macnuhu maxaa diidi yiri inaan sameyno kabtii Man City inaan gashano oo ah inaan dhowr sano geedkan xiriirin karno oon qaadi karno. Daacadii Liverpool iyo Man City ay haddaad isleedahay xagaga dambe anagana waa soo laaban doonaa, Rodri imaana haddaad isleedahay iyo haddaad isleedihiin amaya xaga dambe weeriyaan soo gadan rabnaa, asiir ninkii jiro waraa jiri doone wiishka le hayeero. Maxamed Saalax wuxuu yahay wuxuu galo qof kasta wuu yaqaanaa. Bal fiiri Maxamed Saalax heshiiska inuu cusboonsiin doono, asagana way u fiicneedo. Yacni Maxamed Saalax Carabta wuxuu lacagteeda ku diiday. Maxamed Saalax wuxuu arkaya inuu ka gaari kara Ingiriiska heer aanu wiil Afrikaan cajab aanu weligii ka gaarin. Hadda ayuu Maxamed Saalax wuxuu jooga heer aysan weli wiil Afrikaan aanu ka gaarin Premier League uu gaarin. Markaad fiiriso statisticskiisa Premier League, cid Afrikaan maanu gaarin. Statistics Champions League cidna maanu gaarin. Waxaanu ka hadlaynaa ninka u socday inuu seasonkan bareejeeyo Thierry Henry iyo Alan Shearer oo dadka taariikhda ugu badan ee ku guuleystay goolinta Premier League, weliba markiisii afaraad ayuu u socdaa ninkan. Ninkan waa cajabkii ugu halista badnaa ever la arkayo weeyaan marka statisticska la fiiriyo. Bruno waa ka tegiyey, hebelo balaaxbaas ahay, maxaa dhacayne? Hebelo balaaxbaas ahay, Maxaas dhacayne? Hebel muxuu qabsaday? Hebel muxuu qabsaday ayaa broniga maanta taallo. Muran iyo caag biyo iyo daldalan iyo waa laga tegay calaa xal. Marka Maxamed Saalax waxa weeyaan hadda fiir wuxuu indhaha ku hayaa goolinta Premier League historiga inuu taariikhda meel ka gaaro. Hadda wuxuu isku gool ay yihiin Aguero oo min 184 gool ay haystaan. Hor uu Thierry lugta usoo mariyey, Lampard hor lugta usoo mariyey, dadkii lugta usoo mariyey. Fiiri hadda taariikhda markaad fiiriso, hal gool hadduu dhaliyo, ya Maxamed Saalax wuxuu yacni ku la feelayaa waxa ka hore dhan waa wada Ingiriis. Taarikhda ragga ugu goolasha Ingiriiska asaga wuxuu noqonayaa wadanka kale ee England aan ahayn ee ciyaartoygooda ugu gool badanya Premier League oo Masar. Meeshaas ayuu Maxamed Saalax geyn doonaa. Bal fiiri ya, okay, Maxamed Saalax imika 184 gool ayuu haystaa. Maxamed Saalax seasonka intaanu dhammaan ya wuxuu gaari doonaa rikoorka Andrew Cole, wuu qabanayaa hubaal, wuu gadaal iska marinaa. Booska afaraad Maxamed Saalax wuu galayaa. Maxamed Saalax seasonkan wuxuu dhammaanayaa isagoo booska afaraad ya ku jira. Ugu yaraan xagga dambe wuxuu bilaabanayaa ugu yaraan sanadka cusub intaan la gaarin oo 2026. Maxamed Saalax goor hore Rooney wuu dhaafayaa, 2208 gool Rooney haystaa. Ya Maxamed Saalax haddaanu Harry Kane soo laaban isagana mataqaanaa seasonka soo socda Maxamed Saalax walaa Harry Kane ayuu cagta marinayaa. Maxamed Saalax ninka la yihahdo Maxamed Saalax, maxaad umalaysaa adiga? Maxamed Saalax ma umalaysaa kuwan oo Jackson ma umalaysaa iyo Kai Havertz ma umalaysaa iyo wax ma umalaysaa kuwan galab galabka ah? Maxamed Saalax waa weeriyaan 20 gool dhaliyo weeyaan. Haddaad haysto weeriyaan 20 gool dhaliyo every season, waxaad u socotaa Champions. Maxamed Saalax waa nin consecutive samayn karo, permanent samayn karo, joogtayn kara bandhigiisa weeyaan. Ya Maxamed Saalax waxaan ku hayaa seasonkan ninka afraad Premier League markii uu dhammaanayo inuu yahay, hadduuna waalin. Macnaha hadda waa wax yaraaba harsanba 208 gool Maxamed Saalax hadda 187 gool hadda ninkan jooga mugtahay. Seasonkan booska afraad lagu dhamaysanaa. Seasonka soo aadan Harry Kane walaa Wayne Rooney waa la isku dabadara, wax yar ayaana lagu sii sikanayaa ninka ugu goolasha badan taariikhda ee Alan Shearer. Harry Kane saxda inuu soo laabto rabaa, goolasha inuu meesha kasii wado rabaa, taariikhda isku qor ninka Premier League ugu goolo badan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Maxamed Saalax 2 san hadda haddii la siiyey janisa, Maxamed Saalax goolinta Premier League taariikhda haddaanuba ninka kaa gaarin ee Shireer, Maxamed wuxuu baxayaa taarikhda isagoo ninka labaad ugu goolasho badan Premier League. Waan ku faanaynaa waxa weeyaan, waxaan ku faanaynaa waxa weeyaan waa wiil Afrika, midda kale waa wiil Islaama, waa wiil Carab oo cajaba. Marka waa kaayo warka, waa kaayo. Marka war idin xun weeyaan dadka xagaga dambe. Hadda ka hor Arsene Wenger wuxuu yidhi, mataqaanaa, Arsenal sidaad u leedahay aniga xagaga dambe horyaalka qaada, xagaga dambe horyaalka qaada u leedahay, season walba season ka dambe horyaalka wuu sii adkaanaya wuri. Xagaaga hore markay Manchester qaadaysa wuxuu yidhi, mataqaanaa, Arsenal hadda qaada, maxaa yeelay xagaaga dambe dad jijiifaa soo kaca wuri, waa ka Liverpool soo kacday, horyaalkay dafaysaa. Haddana Maxamed Saalax inuu sii joogo daacaddii xaalka ma sahlana. Marka intaa waa intaa. Waryaahe, waxaan arkayaa oo ciyaaraha ugu muhiimsan ninka Raphinha la yidhaahdo, ninkaas waa weynka weeyaan. Seasonkan waa ninka Champions League wada hogaaminaya goolinteeda iyo caawinadeeda. Ninkan wuxuu u socdaa in loogu cimaamadi doono jaa-isada Ballon d'Or. Weliba ninkan maalin dhaweyd rikoorkii ugu fiicnaa ee kulug lahaansha goal season Champions League Lionel Messi ee Barca ayuu gaaray. Ya haddana wuxuu laba gool u jiraa ama inuu dhaliyo ama uu caawiyo. Laba gool soo socota hadduu mid dhaliyo ama mid uu caawiyo, xataa ama laba gool uu caawiyaba, wuxuu u jiraa laba gool in uu soo qabto rikoorkii Cristiano Ronaldo uu sameeyey 2013-14-tii, oo ah taariikhda ninka goolashii ugu badnaa season ku lug lahaa Champions League. Iminku Raphinha wuxuu marayaa 19 gool uu ku lug leeyahay seasonkan Champions League, intuu caawiyey 21 gool ayuu isna haystaa Cristiano Ronaldo. Marka ninkanu hadda nin ka fiican banooniga ma ciyaaro, Raphinha la yiraahdo, inaba caadi ma aha. Laba gool unbaa loo jiraa Cristiano Ronaldo. Markaad fiirsana taariikhda Brazilianka hal season Champions League ku lug leh goolasha ugu badan, waar wixii dhan war fiiri. Aniguba hadda waxaad la yaabaysaan 10 daqiiqa ayaa Maxamed Saalax ka hadlay baad la yaabaysaan. Fiiri qolyahan Sky Sport waxay soo galeen 10-ka barkhanimo ay barnaamijku soo galay. Ya intaan daldalmaya inta lamid bay Maxamed Saalax ka hadlayaan. Bal fiiri, waa Maxamed Saalax oo sii jooga, idinku ciyaar baad malaynaysaan. Waa kaa, bal aan idin sii qabto. Waa sababta aniga aan ugu dheeraaday Maxamed Saalax arrinkiisu. Ninku easy ma ahan, nin weyn aa sii joogay. Ya marka Brazilianka taariikhda hal season ku lug leh goolasha ugu badan, Raphinha 2024 19 gool ku lug leeyahay, Firmino 17 ku lug lahaa, Kaka 13 buu ku lug lahaa season. Markuu Brazil ugu gool badan taariikhda xataa hal season Champions League weeyaan ninka ka. Marka Ballon d'Or ma sanadkan Raphinha, ma Mbappe, ma Vini, ma Yamal, ma waxa weeyaan Maxamed Saalax qudhiisu? Ya asaga waxtaa season buu qaatay, laakiin inkastoo iska yar adag tahay dadka qaar ay koob statistics lagu tirinaya bahasha. Lautaro Martinez xataa ma diidi kartid runtii, waa Cusmaan Qabaar xataa ma diidi kartid dabcan. Ya adiga meesha dad badanaa buuxa. Harry Kane xataa ma diidi kartid haddii fursadda Champions League ay soo nooleeyaan. Marka intaa waa intaa. Marka kale dhinaca kalena maalin habeeneed waxaa la arkaya Yamal dhahayo war macallin ibedel. Yamal oo bedel diidi jiray weeyaan. Sababta wuxuu yiri macnaha wuxuu rabay in dadka fadhiya sida Fati oo kale bedel la siiyo, ileen Fati waa nin sida beriga Yamal maanta la bubuunayo. Beri Fati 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 ala wada lahaa. Barcelona markii oo xaaladan oo shiidka dhex gashay ilmihii usoo baxay buu kamid ahaa, lacag fiicana uu suuqa joogay, lambar 10 baa la siiyey. Ya habeeneedu marka maanu dhaawacmay Yamal wuxuu lahaa ninkan ha loo cimaamado. Ansu Fati u ixtiraamay xataa mugta seasonkan bilowgiisa, ninkan nin aad u ixtiraam badan weeyaan Yamal. Bilowgii seasonkan waxaa la sii rabay lambarka 10aad, waxaa la yidhi Messi Messi u muuqataaye, lambarka 10aad cunugan kaga siibna la yidhi. Wuu maqnaa xataa ama meelahaas ku maqnaa ama wuubu joogeen qiyaas inuu soo laabtay, Brighton ka soo laabtay. Waa loo bandhigay lambarka, ninkan wuu diiday, mayuu yiri macnaha isagoo ixtiraamaya ninka la yihahdo Ansu Fati. Marka waa kaayo Barcelona season waxay ku jirtaa xataa seasonkii MSN ay haysteen saan uma kacsanayn Barcelona. Bilowgii 2026 Barcelona 22 ciyaar bay unbeaten ahaayeen, laakiin bilowga 2025 23 ciyaar ayay Barcelona unbeaten tahay. Macnaha Barcelonadan waxba lagama qaban karayo weeyaan runtiio. Markay saan u kacsayna daacadii waa la yaqaanaa, adduunka inay maamulaan bay u socdaan. Weliba 145 gool ayay seasonkan u marayaan oo Barcelona cimadeeda lama haysan karo. Kii badda liida laga soo watay, xeebta liida laga soo wadayna, Szczesny waa ka ilaa hadda markuu Barca kusoo biiray waa laga badin laayahay. Waa tan iyo September gool haya fariistay buu ahaa. Cid kasta fadhigan uguma soo kici lahayn bur, laakiin Barcelona ba ay wacday buuri mooyaane, ritaarka kasoo kacay mooyaane, anigoo fariistay maanu soo kici lahayn buu lahaa. Ogow ninkan maalid wuxuu yidhi hadduu Szczesny macalinka hadduu soo laabto Stergenna asaa booskiisa ebel iska lahaa wuri. Macnaha macalinka hadduu ninkaas doorto kama xanaaqi doono wuri. Macnaha waa yacni aad buu cool u yahay ninkan, yaa ninkan caqlilowa macalinku si, laakiin ninkan daacadii waa nin khatar badan. Stergen ani ayaantan dambe markaan arkay in ninkan kana forta ah.
Waxa weeyaan iyo kan ayaa hadda cimaamad badan. Sterling beriga isagii Bravo Champions League la kala ciyaarsiinay, saddexdii la qaaday, wuu khatar badnaa. Dhinaca kale La Ligu weli Barca bay daba taagan. War nimanka maxaa nimanka ku daba diray? Ninkaas madaxweynaha liiga ka ah yaa waa idin dhibay, waxa uu daba taagaya. Maalin laweyd racfaankii way kasoo qaateen Barcelona, ninkaas wuu u diiday inay u ciyaaraan Olmo iyo Cubarsi Barcelona, maya, Olmo iyo Victor inay Barcelona u ciyaaraan wuu diiday. Kadib Barcelona racfaan kusoo guuleysay, way dabaaldegeen. Wuxuu yidhi kama yeeli doono, mar kale ka joojin doonaa. Dacwad kale ayuu fidiyey, waa laga soo diiday Barcelona. Ciyaaryahanka waxaa la inta ka dhiman kan weydan ciyaarkan waa la soo fasaxay. Haddana mar kale ayuu ku laabtay maxkamadda, waa loo soo diiday. Warada waxaa la yidhi maxaa kugu dhacday? Maxaa se Ilaahay kuu galay? Waa iska soo socotaa, hala ganaaxa Olmo, hala ganaaxa Victor baad ku haysaa la yidhi. Madaxweyne League waa ninka hadda hore u qirtay inuu Madridista yahay. Madrid maalin isku kaxsanayn xataa iyo marka ninka iyo nimanka ugu dambeyntii maanta waa laga soo gulisay. Waxaa la yidhi mar dambe hanugu soo laaban. Adi Barcelona maxaa kaala dhexeeya? Maalin kasta soo daba taagan tahay la macnaha saddex jeer, afar jeer nagu soo laabanaysaa. Niman aan fasaxnay aad leedahay lasii ganaaxo. Waxaan ku dhahnaa war abiilkan ma qaadan kartid, waa diidnay. Haddana waa soo laabanaysaa, war waa diidnay aan kugu haynaa, hanoo soo ganaax albaabka lagu yiri. Maanta waa ka xalay Manchester xilli dambe la bareejiyay. Onana saacad ugu dambeysay saacad xun bay u ahayd wiilka cajabta ah yaaqay. Man United goolhayahoodu saacad ugu dambeeyay Matic ayaa ku eeday inuu yahay goolhayo ugu xumaa ee Manchester United soo maray. Haddana xalay maxaa dhacay? Markii saas uu yiri laba qalad ayuu ninkan u sameeyay, xataa Matic gool buu caawiyay. Markii toddobaadkan lagu tilmaamay inuu yahay goolhayo ugu xun Manchester soo maray ayuu haddana xal laba qalad sii galay. Ya Onana, ya Onana xal waa ku dhacday yaaqay. Toddobaadkan buuqu Onana ka galay, dhexda ka galay. Xataa statistic marka la fiiriyo waa goolhayo ugu xumaa Manchester soo maray. Marka lagu leeyahay statistic waa laga fiicnaa Onana, goolhayaasha kale Manchester soo maray aad bay ninkan ugu fiicnaayeen. Marka isagoo lagu caayay zera tahay ayuu haddana xal laba khalad sii sameeyey. Ya arcunugeeni xal waa dhankahay. Ya Maticna isaga gool caawiyey. Ciyaarta markay dhamaatayna shaqaalihii hore Manchester ay macnaha isla soo joogi jireen ayuu sawir la galay runtii. Weliba ciyaarta kor wuxuu yidhi mataqaanaa Matic, marka aad tahay goolhayaha ugu xun Manchester United, ya ka taxadar waxaad dhehayso. Macnaha ciyaarta kor wuxuu yidhi Lyon waan ka badin karnaa ya ayuu yidhi, moogtahay. Markaasuu ninkan wuxuu yidhi markaad tahay goolhayo ugu xun Manchester soo maray waxaa ku hadlaysa ka fiirsaa la yidhi macnaa ciyaarta ka hor. Kadibna xal laba khalad ayuu sameeyey, calooshuu ka horinaya maanta Onana. Cherki oo isna goolka xilli dambe ka dhaliyey wuxuu leeyahay ya runtii aad baan ugu fiicnayn bur Manchester United, waa ognahay inay koox fiican yihiin, laakiin kamaanu cabsanayn iyaga. Ya waxaanu aadi doonaa halkaa lugta labaad, waanu weerari doonaa buu yidhi. Ya Scholes ayaa isna hadlay oo Manchester usoo ciyaari jiray. Calaa ayi xaal ciyaarta markay dhamaatay kadib ninkaa wuxuu yidhi mataqaanaa ya kadib wixii caawa dhacay intaan kadib Onana afkiisa inuu iska qabsadaa, macnaha dad hanugu taataaban tabartaada saas waa dadaan. Leona waxaad nagu tiri eber waaye Lyon, Manchestera badin doonta. Lyon baad yastay, waa lagu caayay, goolashaad sii dadaysay habeenka oo laba gool baa qaladkeed aad lahayd. Intaan kadib afkaaga qabso Onano, siduu ninkaas ku dhahayo sax waa camal uu kala jeedayo. Waa ka Onana runtii waxa weeyaan sideed khalad ayaa gool looga dhaliyey tan iyo seasonkii lasoo dhaafay. Sideed khalad isaga galay ayaa gool looga dhaliyay tan iyo seasonkii lasoo dhaafay. Macnahu sagaal khalad ayuu sameeyey 94 kulan. Ma jiro gool haye Premier League tan iyo bilowga lasoo seasonka lasoo dhaafay oo ninkan inta khalad ee gool laga dhaliyay uu sameeyey nin sameeyey ma jiro. Emeron wuxuu yidhi waanu aaminsanahay wuri goolhayaheena ayuu yidhi, laakiin wuxuu yidhi sidoo kale wuxuu yidhi markaas seasonkan fiiriso aniga xataa wuxuu yidhi khaladaad badan baan sameeyey, in badan oo ka badan inta ciyaartooyga sameeyay. Marka waa iska dhacdaa yiri, macnaha goolhayiis kalsooni weli siinaya. Laakiin Scholes wuxuu aaminsan yahay tababarahan meesha inuu kusoo sirmay oo uu qabo in ninkan aanu ku faraxsanayn kooxdu maanta haysto oo u baahnaan lahaa in koox fiican loo sameeyo. Wuxuu leeyahay mararka qaar markaan fiiriyo xaalkuu ku sugan yahay waa inay jibinaysaa wuri, moral jibinaysaa wuri macalinkan dhibta haysata. 100,000 ayuu isbuucii qaataa baa lagu yiri ninka la yihahdo Onana. Waa si maalin weyd gabadhiisii boorso joogtay ugu yaraan 65,000 oo dollarka Maraykanka Ingiriiska looga dhacay. Ya 100,000 buu isbuucii qaatayo odaga. Ya marka waa hadda Onana waxaa la sheegay bedelkiisa Manchester ay rabaan goolhayaha kooxda kubadda cagta maxaa ladahayay Brighton ayay doonayaan baa ley inay qaataan. Xaalad xun buu ninkaa ku sugan yahay ninka la yihahdo Onana. Marka goolhayahan oo 22 sano jira, xataa waxaa jira kooxo badan oo doondoonaya. Gazzetta dello Sport ayaa soo warinaysa in Man United ay goor hore Brighton la xiriir yirahdeen war ninkaa ka warrama xaalkiisa. Ya ka waa ka Liverpool boggeeda waxaa lagu soo qoray mataqaanaa wuu sii joogayaa. Ya sikuweeradii camal le waro day waa ka waar Maxamed Saalax markuu maalintu Messi noqday waaryaa hereer Premier League waa lidin digayaa. Ari dad waa qaana ninkan oo Liverpool sii joogay waaweynka weeyaan runtii. Macnaha maanta waa idinka cabsiinayaa miya? Ninkan qiimuhu ku fadhiyo Aniga waa garanayaa. Jooga idinka rakiskicilis idinka batay yaaqay. Daraad markaan soo qoray waxay leeyihin, mataqaanaa, war ninkii waa sii jooga. Markaan iri iyo waa idin dhamaateen, mataqaanaa, waxaas buluketo ay ku leeyihin yaar dadkaana. Warka wiilkan ayay rabaan baa leegohay inay dhigta, inkastoo wiilkan isagana mataqaan aan waxnu dhaamin, maxaa yeelay marka la fiiriyo qaladaadka labadoodu seasonkan tartamada oo idil, Onana afar khalad gool looga dhalay ayuu sameeyey, kanna afar khalad oo gool looga dhalay sameeyey. Hataa safeka Onanaba ka fiican baa lagu leeyahay ninka kan. Waa makuudka guur khaji u guur baad rabtaan still, laakiin Man United waa unbeaten Europe League seasonkan iyo Champions League, waa kooxda keliya ee aan weli laga badin wayaan u leeyahay runtii. Oo xilli ninkii Messi Ronaldo ahaa ay ishayeen 2025 odayaasha, 17 ciyaarood oo uu ciyaaray Ronaldo sanadkan cusub, 15 gool buu dhaliyay, hal buu caawiyay. War wuxuu balhaysanaa Messi sagaal ciyaarood, sideed gool buu dhaliyay, saddex buu caawiyay. Waa wax kale odaga yaaqay yaa Beckham. Xitaa habeeneed waa la arkayay markii Messi iyo tiimkiisa ay comeback sameynayeen, lugta finalka usoo baxayeen, aad bay ciddii meesha u yimaadeen, reer familka ciddii way yimaadeen, inkastoo yacni wiilka yar uu isagu dhalay ku yiri hooyo, laakiin aabo dabaaldegkan kaalama qayb qaadan. Yaa macnaheedu waxay yidhahdeen xaaskiisa waxba kama fahansana qiimahay ku fadhisa guusha. Yaa ay yidhahdeen, moogtahay meeshay taagneyd, moogtahay isaga markuu dabaaldegayay. Yaa kolley Bellinghamna wuxuu u muuqday baa leeyahay runtii taatikada uu bixinayay Ancelotti inaanu ku qanacsanan habeen dhaweyd. Wuxuu u muuqday macalinkiisa inuu iska dhaga tirayo maruu isagii Camavinga la hadlayay. Yaa cunugan sidiisa waxoogaa waa taroba kibir baa leeyahay runtii oo yaa habeeneed marka laga badinayay. Marka Ancelotti cayaartoogiisa haddaydan saan ay gafuurka ugu taagtaagaan ay xataa siduu yani habka uu wax ugu dhisayay aysan shaxda u bixinayn u qaadanayn, ninka wuxuu muuqday inuu iska dhaga tirayo. Khamiista waa la ciirinaya baa leeyahay hadduusan soo bixin. Xataa maalin wiilkan VAR baalka VARka ciyaarta Valencia baalka VARku haraantiye, xitaa maalin tii uu garsoore caayay uu yiri saam umalaynaynin luqada si kale u fahmay camal u lahaa, haddana baalka VARka saas u gamayaa. Waxaa laga yaabaa in dacwad lagu soo oogi karana waa leeyahay runtiyo. Ya marka inankan waa Ekitike, waa wiil aada loo doondoonayo oo kooxaha dhan Manchester xataa ay doondoonayso. Xalay markuu Spurs ka dhil waa sidii Henry sidii u dabaaldegay oo kale, but still waa shuqulaynaysaa. Xalay way badiyeen. Tani markuu Antony tagay bats waa inaba caadi maaha. 10 ciyaar bay badiyeen, saddex bareejo, laba jeer uun baa laga badiyey. Asxaabta waxaan leeyahay nabadgelyo.